Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa mid ka mida go'aamadiisii ugu horreeyey dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda uu u qaaday waxa uu kaga codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in lasoo afjaro xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa warqad u qoray madaxweynaha xilligan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Pedro Comissário Afonso, oo ah ergeyga dalka Mozambique. Warqadaasi waxaa kaloo la ogeysiiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Warqadda ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u codsanayso in la dhammeeyo xilka xafiiska UNSOM kadib markii ay dowladdu si waafi ah u tixgelisay istiraatiijiyada ay mudnaanta siinayso, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Wasiirku waxa uu ka mahad celiyey taageerada iyo iskaashiga Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii ku habboonaa in loo gudbo wejiga xiga ee iskaashiga labada dhinac. Haddaba tallaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday ayaan wax ka weydiiyey afhayeenka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, Ari Gaitanis, oo ku jawaabay sidan.
Well, Harun, let me say this. This latest development is a testament to the valuable work of UNSOM in support of the Somali authorities these past years. As I'm sure you know, UNSOM is in Somalia on a mandate from the UN Security Council. And like all special political missions, when its mandate
Waxa uu yidhi arrintan cusub waxay caddayn u tahay shaqada qiimaha leh ee UNSOM ay ka qabatay taageeridda maamulada Soomaalida sannadihii lasoo dhaafay. Sida aad og tahay, ayuu yidhi, UNSOM waxay Soomaaliya ku joogtaa go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida howlgallada gaarka ah oo dhanna waxaa xilkoodu ku egyahay markii muddo xileedkoodu dhammaado, markii shaqooyinkooda ay gutaan ama uu soo baxo go'aankan oo kale oo aan loo baahnayn. Waxaa kale oo aan xusayaa oo tan la xiriirta inay jirtay dib u eegis istiraatiijiyadeed oo lagu sameeyey xafiiska UNSOM 2 sano ka hor. Dib u eegistaasina natiijada ka soo baxday waxay sheegaysay oo ay ku talinaysay in UNSOM ay bilowdo xilli kala guur ah oo laga wareejinayo UNSOM loona wareejinayo kooxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ama UN Country Team inay mas-uuliyadda la wareegaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu dhab ahaan taageeray natiijada dib u eegistaas, ayuu yidhi Ari Gaitanis.
So right now, we're in discussions with the federal government of Somalia. We stand ready to follow the instructions of the council, and of course, we remain committed to partnering and supporting the government as we can and as required.
Isagoo sii hadlaya waxa uu intaas ku daray oo uu yidhi: "Waxaan hadda wadahadal kula jirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan raacno tilmaamaha golaha. Dabcanna waxaa mar walba naga go'an inaan iskaashi la samayno islamarkaana taageerno dowladda intii aan karno iyo sidii loogu baahdo. Arrintani waxay khusaysaa uun UNSOM. Qoysaska kale ee Qaramada Midoobay, haddii ay yihiin hay-adaha UN-ka iyo UNSOS oo ah xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sidoodii ayay u sii shaqaynayaan. Taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliyana way sii soconaysaa, wax kastaba ha ku dhacaan UNSOM." Ari Gaitanis, afhayeenka UNSOM, waxaan weydiiyey eedaha loo soo jeediyey xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee ah faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo dadka qaarna ay ku doodaan inay wax u dhinto madax bannaanida siyaasadda Soomaaliya. Isagoo taasi ka jawaabayay waxa uu ku jawaabay:
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Qaramada Midoobay way joogtaa, wayna soo joogtay, wayna sii joogaysaa. Mar walbana muhiimaddu waxa weeye taageerada Soomaalida, qorshe ay Soomaalidu hoggaan ka tahay, wax kasta oo uu yahayba. Marka laga hadlayo dhaleecayntana waxba kama sheegi karo marka laga reebo inaan dhaho sidii aan hore u sheegayba, waxaan halkan u joognaa taageero iyo gacansiin si kasta oo aan u awoodno. Xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka soo shaqaynayay tan iyo bishii Abriil sannadkii 2092-dii, waxaana xilligaasi ergeygii ugu horreeyey Qaramada Midoobay u soo magacaabay Soomaaliya xogayihii guud ee hore ee Qaramada Midoobay, Butrus Butrus Khali, waxaana uu Soomaaliya u soo diray diblomasigii u dhashay waddanka Aljeeriya ee Maxamed Saxnuun. Isaga ayaana u horreeyey 17-ka ergey ee Qaramada Midoobay ee tan iyo xilligaasi loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaasi oo afar ka mid ah ay ka yimaadeen dalka Britain.
Labana dalka Maraykanka, iyadoo sagaalna ay ka yimaadeen waddamada qaaradda Afrika.